فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا، يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay. Salaan kadib waa soo laabtay. Waxaan idiin wadaa muuqaal cusub, daily routine, jadwalkayga duhurnimo. Ii soo dhawaada walaalahayga quruxda iyo qaayaha badan. Please daa cusub tahay channelka ii share garee, ilaa garee, subscribe-kana ii saar. Daawar ila joogtana waa ku mahadsan tahay. Waxaa idiin wadaa insha Allah qado yaroo kaale iska araga ilmaha maxay kula korinayso, borotiin la oo maasha Allah eh. Soo dhawaada asxaabi. Marka hore qolkaas soo firaashanaynaa insha Allah, kadibna waa abaarihii 2 saac subaxnimo waa qadada kadib aa karinaa, waa arki doontii, aan idinka hor dhicin. Haddii ii soo dhawaada. Awal shay waxaa u mahadcelinayaa Allah insha Allah. Allah ka sukun waxaa u mahadcelinayaa asxaabta quruxda badan ee channelkayga ku xiran, gabdhaha quruxda badan ee ii soo duceeya. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay Ilaaha idin barakeeyo. Ilaahay waxaad jeceshihiin ha idin sahlo muraadadiina, Ilaahay oo macsi lahayn Ilaahay ha idin siiyo si degdeg ah. Saa iigu soo duceysan aad baan uga helay, aad baan u mahadsantihiin. Alxamdulilah, way abaayana sida hore way ii dhaantaa. Ilaahay ha u siyaadiyo caafimaadkeeda ay hadda heshay, Ilaahayna caafimaadkeeda ha u soo celiyo. Inta kaloo xanuunsan Ilaah bogsiyo, inta caafimaad qabtana Ilaah u siyaadi. Ilaah awlaada noo barakee oo baari nooga dhig, intaa haysan Rabbi oo ku irsaaq, aamiin yaa Rabbi. Waa kana sariirta soo firaashay, barkimankaan dhac soo siiyey, laba barkinoo cad iyo laba barkinoo go' eegaan dhac soo siistay, lagama sheekeyn karo. Soo go-an aad u weyn yahay, too much. Marka la firaashay aad uu ii dhibaa. Waxaa sameeyey maanta marka waan ka raayay, waxaan dhahay maxaa ii dhigtaa labadaas geesa sariirta ka geli, asagana waa soo laabay, waaba isku dhamaatay. Ma fahantay? Weyn weyn zaa'id waaye. Soo barkin yar oo madow iyo cadaan dhexda kasoo geliyay, maadaama go' madow iyo cadaan uu yahay lagama sheekeyn karo. Kadib iskoobahayga aan la soo haadaya. Intaan iskoobaha la soo haadin, roogaas meesha ka wiifka siin doonaa insha Allah. Roogan wasaq waaye, laakiin waxyar wasaq wasaqad soo noqday, waa dhaqi rabaa, laakiin hadda ma aha insha Allah, beri iyo wax ka dambeeyo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Iska hurgufa, waan xaxaaqanaynaa. Haddana la socda guri hagaajis waxaa waa laydin baraya gabdhihii quruxda badan, qof kasta yaqaano. Soo jadwalkeyga waa duhurnimo. Soo dhawaada. Maalmahan walaahi anoo abaa iga xanuunsan tahay, haddana yoomi video inaan idin soo geliyey, aan idin soo geliyay aan jeclahay insha Allah. Hadda kii aan soo dhigay wuuba dhaqaaqi la-yahay. Labada maalin sidaasha ugu dambeeya laba laba boqol ee kor u dhaafi laayihiin. Saxaabe noo share gareey adinkoo aad mahadsan. Waa soo xaaqay, kadibna carfisaa kusoo shubtay iyo shaambo dhaag gadaal iyo sariiraha hoostooda dhan waan soo masaxay. Kaamirada maba ii shidnayn, ii shidantahay moodaayo. Marka intaan dambe ila wadaagayaa. Waa ujeediina, dhac aan kusoo siiyey, waan kusoo celinayaa mar kale, waan soo daahiriyey. Hadda lagama sheekeyn karo tirtirahana ku dhaw waa loo boga saxaabay. Sabab iga dhamaan rabaa, mar horaa soo gatay, aaduuna kuu qalajinaa guriga, wax qoyaan markaa yeelanayo. Soo waaba qaleel buu ahaa, haddana marawaxada usii shidan maanta iyo shala kuleel waa ikanaa. Ramadaan na caafimaad ha lagu gaarsiiyo insha Allah. Hadda waa kaasaa dhag roogeenaa soo siisanay, geesaha kasoo tuutuusinay, kadibna carfisadaasoo soo qaatay xayaadaa kasoo gada carfisadaas raqiisna waa asxaabay. Waxaa ku buufinaya daahmankaas oo subax hore waaye oon soo shidaayo, kuleel nagu bilowdo maho. Sariiraha madaxdooda iyo sariiraha iyo barkimanka iyo daahmanka iyo kusoo buubuufiyey. Soo waa kaasaa, barkimanka lagama sheekeyn karo. Hadda saasaa markaas kusoo dhameyn rooga xitaa wax yariisaan dhiid ku siinayaa, kal ilaa u soo carfaan fahanteen. Jikadana keena gabdho, welcome to kitchen. So halkan waxaa ii yaala burka galeyda, halkan waxaa ii yaala samaliina basbuusada samaliinada lagu sameeyo. Halkan ii taal waa galey shiidan ayadana. Halkan xabad ukuna iigu jirto. Soo burcad iyo burqamadii halkaas kusoo shubtay. Waxaan ku dhahaa maanta muufo kal iyo laab ah oo kaale iska aragaa idin wada asxaabay, dhadhankeeda iyo macaanteeda videoga shalaa duubay. Soo waa la kala dafaa ku dhaha walahi noo biisa ka dhacda, ma fahanteen? Marka gabdho, caruurta bariis waa laga xiisaa, waa aragteen, baasta si fiican ma loo jeclo. Soo muufada dalag badanaa ku jiro, waxaa ku jirto qamadi, burcad. Burka cad aad uu u yaryahay, qamadigaa ka badan, galley ku jirto.
Samaliina ku jirto, waa galley kale. Waxaa ku darsaday qaado leebitaan, waxaa ku daray 2 qaando oo wax dhiman oo sokor ah, wax yar oo milaxaan dhac dhac ku siisanayaa. Soo inta kalena isku labaaya, kadibna gadaal wax ka xasuustana caano ku darsan rabay. Caano oo budo oo 2 qaando camal aan kusoo daraya. Kan ilaa baan ku dhaha muufo jilicsan ee caruurta cuni karaan, dhadhankeeda iyo macaanteeda, aragtideeda intaba ay ku deeqayso waaye. Gabdho laga faa'iidaysto insha Allah. Caanihi kusoo daray, waa isku soo labayaaye. Hadda xabad ukuna waa kusoo deedeeye, biyo kuleel waa kusoo shubay. Markaan geedkan yar miikaan aan ku garaaco kadib mashiina insha Allah ku qasi doonaa. Hadda aad jeceshahay gacantaada ku qaso, laakiin marka hore kanaaba isku soo dhex geliyey. Waxaan iloobay baking powder, far iyo suulaa ku darsaday bes, indho indho inuu ii yeelan jeclahay. Soo mashiinkaasoo kusoo garaacayaa, si fiican baa usoo garaacaynaa. Kadibna waa kaasa. Videogan waa idiin soo gaagaabiyey cajiin qasitaankaas oo inuu nagu dheeraado ma rabo, idinka inaa ka faa'iidaanaan rabaa. Seeskaasaa kasoo dhigay, saasaa usoo jilciyey. Hanoo soo qamiirto, daboolkeeda u dhiibeynaa. Soo dhanka kale waa ujeediin, waxaa soo jirtay basal, yaanyo, hal xab yaanyo sawirsaanaa ku darsanaa. Ma jecli maraqa aan ku cunayo muufada inuu cad iga noqdo, inuu gaduudna iga noqdo, labadaas ma jecli. Waxaan jeclahay yaanyo yar inaan ku daro. Soo yaanyadana waaweyntaan u jeclahay weliba, mana ku jijibinayo. Waa arki doontiin maraqeeda special isbaluuq aan kasoo tuuraynaa insha Allah, waan laga sheekeyn karin insha Allah. Halkan basal hal xab weyne iyo waxaa ku shubtay toon, saliid yar oo aan badnayn. Saliid waa iska yaree, muufo saliid badan ma ku fiicno. Soo waa kaasaa. Kadibna marka intaa isku soo kareen, halka xab yaanyada iyo halka xab baradhadii aan yar yarka usoo jiraan isku daray. Xoogaa markay ii karto kadib waan kusoo laabanaynaa. Daboolka u dhiibaa. Kadibna insha Allah hilibaa ii diyaarsan. Soo hilib geelaa ii diyaarsan aan biyo kusoo kariyey, asiga maraqiisa isku dhex jiro. Waa kaasa, zaaid uu u kara maasha Allah, wax yar luu u baahan yahay. Soo intaana isku soo daray, kadibna waan isku soo labayaa. Lagama sheekeyn karaa kula dhuuxa iyo lafaha markay iska soo galaan, qudaartan yar isku kartay iyo hilibkii oo ii karsan, aan soo laabanaynaa insha Allah. Waa kaasaa gabdhahayga quruxda badan, waa isku kareen afaarihii. Waxaan ku darsanayaa xawaajigii daraad aan shiidanayay oo laba nooc ah, midka keligiisa iyo midka haruuda ku jirta. Cusbo yaraa ku daray, saas buu kusoo baxaa ku dhaha, dhiidhin oo isku noqday, kaale iska arag. Kadibna baradhadii halka xabo oo dheer usoo jaraan dhac ku siinaa, biyo yaraan dhac ku siinaa. Soo maqribaa la aadimi rabaa, waa isku soo laabanaynaa insha Allah. Hal xaaqa aadaanka waa dhamaaday saxaabay, waa soo laabtay. Marka halkan markaan baradhadii iyo ku shubanay, kadibna biyo yaraa ku daraya. Soo biyahaasna ila soo karaa rabaa. Baradhadana si khafiif aa usoo jaray, durbo way iska bislaanaysaa maxay tood. Kadib waxaan soo sameysanayaa basal iyo barbarooni aan soo jaranayaa, kabsar iyo toonna waa soo tumanayaa. Waa isku soo laabanay, kabsartii iyo toontii aan ku shubtay. Kadib hadda waa kaasaa, lagama sheekey karo maraq yaroo kaale iska arag oo indhaha u roonaya, wax gaduuda aan lahayn mugudin oo cadaan zaa'idna aan ahayn, oo kal ilaa xabad yahay, dhadhan ay u sameynaysaa. Basal iyo barbarooni aan ku daray, sidaa buu diyaar iigu yahay. Soo birtaan soo saaranaynaa dabka. Waxaan rabaa muufadii inaan ilaa iyo laba iyo saddex ila wadaago insha Allah. Videoga inuu dheeraadana ma rabi, soo inaad ka faa'iidaana waan jeclahay. Marka waa kaasaa, laba hal qaandi haaf aa ku shubay. Soo saas isla eegaan rabaa ool inaan kasoo dhigo. Markay dhankan kasoo qalasho waa dabooleysaa, kadibna saliid yariisa ku biifaysaa oo aan badnayn. Kadib kaale iska argay sidaas quruxda iyo qaayaha leh kusoo baxday, aan laga sheekeyni karin, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda waa kaasaa kulahay, lagama sheekeyn karo. Markii la cunaayana keega mudda kudha sida u jilicsantaha, buush buush ma dhaafaysid, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay noo daaweey, inta haysan Ilaahay ha siiyo, inta haystan Ilaah u barakeey, anagana Ilaahay noo daaweeyo, aamiin yaa rabbi. Xabadii kale kusoo riday, markay hoos kasoo kor kasoo qalashaa soo gadi. Dabkana meesha ugu dambeysa ku dub, sida hal kalar ool kugu noqoto, gugub iyo waxyaalahaas oo kale kaa noqon, ool inay guduudkaas ahaataa rabaa. Hadda lagama sheekeyn karo. Waa kaasaa, intaasaa kusoo gabagabeynay. Waa kaasaa asxaabay, intaa xabay ii noqotay maraqeena, ansalaatadeena, mooskeena, basbaaskeena kal iyo laabay kusoo baxday. Soo maalmaha qaar in maxay too jawiga la bedeshto oo bariiska laga tagay iyo baastada aaday u wanaagsan tahay, waxaan caafimaad badan.
Inta shay hadda isku daray waa arkayseen. Muufada kula kal iyo laab, jileeceeda lagama sheekeyn karo. Video gabagabo waaye. Salaamu calaykum.